Aynu nabad u heli lahayn, ugu noolaan lahayn, aynu maaragtay aynu ka wada shaqeyno. Waayihii xumaayna soo maray, shirka aanu isugu nimi wuxuu daaranaa sidii aanu u daadejin lahayn, isu dhexgelin lahayn, maxay ahayd, u fulin lahayn go'aamadii saddexdii bishii laga soo saaray degmada Ceelafweyn ee ahaa go'aamadii nabadgelyada ee lagu heshiisiinay beelaha walaalaha. Runtii fadhigaanu maanta isugu nimi ee uu nagu hogaaminayay guddoomiyaha gobolku, waxaanu iskula qaadanay oo aanu ku dejisanay road mapkii iyo qaabkii aanu u geli lahayn shaqada ballaadhan ee noo taalla, halkii aanu ka bilaabi lahayn, si aanu u bilaabi lahayn, ciddii nala shaqayn lahayd. Inta iyadaasina waxaanu isku hadaf ka nahay nidaamka ay wax u soconayaan iyo sidaanu daadejinta nabadda u samayn doono. Waxaanu samayn doonaa insha Allahu kulamo kala duwan waanu la qaadan doono madax dhaqameedka labada reer, waanu la qaadan doono waxa weeyaan haweenka, waanu la qaadan doono dhalinyarada runtii iyo maaragtay bulshada kale cayaantaaba. Halkaas shaqadu ay ka soconaysaa biidnillaahi. Runtii saasayna inoogu bilaaban tahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in maaragtay nabadda Ilaahay noo xasiliyo. Bulshada reer Ceelafweyn ee degmada Ceelafweyn ku nool iyo kuwa degmada Darweyne ku nool waxaan leenahay go'aamadaas sida ay usoo baxeen baa loo qaadanayaa, saasaana nabadda loo daadejinayaa. Dhammaantiina waxaa laydinka rabaa in qof waliba halkiisa uu nabadda uga kaco oo maaragtay sidii aynu nabad u heli lahayn, ugu noolaan lahayn, aynu maaragtay aynu ka wada shaqeyno, aynaan dib u milicsan waayihii xumaayna soo maray, laakiinse keliya aynu ka fikirno maanta sidii aynu nabadda maaragtay soo xidhantay aynu ugu dadaali lahayn, gacmahana isugu qabsan lahayn, maxay horumarkeena iyo nabadda.